Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ka dhacday dekedda Muqdisho, halkaas oo si rasmi ah loogu soo dhoweynayay markabka sahminta shidaalka ee Oruc Reis, oo ah mid ka mid ah maraakiibta ugu casrisan uguna horumarsan ee Turkiga uu leeyahay, kuna takhasusay sahaminta shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah ee ku jira badda. Munaasabadan ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo fursad muhiim ah u ah Soomaaliya, maadaama howlgalka markabkani uu albaab cusub u furi karo dalka oo u baahan inuu ka faa'iidaysto khayraadka ku jira badda iyo dhulka, si loo gaaro horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaa munaasabadan soo xaadiray madax kala duwan oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Wafdiga ka socday Turkiga oo uu hogaaminayay wasiirka tamarta ee dalkaasi ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, iyagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay dowladda Turkiga inay Soomaaliya kala shaqayso sidii loo xaqiijin lahaa in sahminta shidaalka Soomaaliya ay guulaysato, ayna si rasmi ah u fuliso howlaha khayraad sahminta oo dhowr sano soo socday. Mas'uuliyiinta Turkiga ayaa adkeeyey in wada shaqaynta labadan dal ay muhiimad gaar ah leedahay oo ay tahay tiir muhiim u ah guusha howlaha hanti sahaminta. Markabka sahminta shidaalka ee Oruc Reis oo si gaar ah loogu soo dhoweeyey dekedda Muqdisho ayaa hadda la qorsheeyey inuu ka bilaabo sahminta xeebaha Galmudug oo ah mid ka mid ah deegaanada loo aqoonsaday inay hodan ku yihiin khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Howlgalkiisa sahminta ayaa lagu talogalay inuu socdo muddo dhan 7 bilood, halkaas oo ay shaqaalaha iyo farsamayaqaanada ku takhasusay sahminta ay baaris dhab ah ka samayn doonaan goobaha lagu tuhunsan yahay inay ku jiraan kayd shidaal oo muhiim ah. Waxaa la filayaa in howlgalkan uu si rasmi ah u soo gabagaboobo bisha May ee sannadka 2025, iyadoo wixii natiijo ah ee ka soo baxa sahmintaasi ay door muhiim ah ka qaadan doonaan qorshaha lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo khayraadka dalka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo isna ka hadlay munaasabadan taariikhiga ah ayaa sheegay in maalintani ay tahay mid xasuus gaar ah u yeelan doonta dalka, maadaama sahminta shidaalka ay fursad weyn u tahay bulshada Soomaaliyeed oo rajaynaysa inay wax weyn ka beddesho xaaladda adag ee dalka soo martay dhowrkii sano ee u dambeeyey. Wasiirka ayaa ku nuuxnuuxsaday in mashruuca sahminta shidaalka uu door weyn ka qaadan doono mustaqbalka dalka, isagoo sidoo kale caddeeyey in natiijada ka soo baxda ay horseedi karto maalgashi ballaaran oo lagu sameeyo Soomaaliya. Waxa uu wasiirku ku tilmaamay mashruucan inuu yahay mid wax weyn ka beddeli doona sawirka Soomaaliya ee caalamka, wuxuuna sheegay in ay ku dhiirigelin doonto dalalka kale iyo shirkadaha waaweyn inay ka qayb qaataan horumarinta Soomaaliya. Waxaa intaa dheer, wasiirka oo sharaxaad dheeraad ah ka bixinayay marxaladaha uu mashruucani soo maray, ayaa xusay in heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uu ku bilowday wada shaqayn rasmi ah oo labada dal ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan sahaminta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Mashruucani wuxuu tusaale fiican u noqonayaa sida wada shaqaynta labada dal ay u suurtogelin karto in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato khayraadka badda iyo dhulka, si loo xoojiyo dhaqaalaha iyo la dagaalanka dhibaatooyinka dhaqaale ee muddada dheer dalka haystay. Markabka sahminta shidaalka ee Oruc Reis ayaa leh qalab casri ah oo awood u siinaya inuu baaris qoto dheer ku sameeyo badda, taas oo suurtogal ka dhigaysa in si dhab ah loo ogaado kaydka shidaal ee ku jira badda Soomaaliya. Howlaha sahminta ayaa loo qorsheeyey in ay noqdaan kuwo qoto dheer, si looga jawaabo su'aalaha ku saabsan inta uu la eg yahay shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee Soomaaliya ku jiro, iyo sidoo kale inay horseed u noqoto in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato khayraadkaasi. Howlaha sahminta ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo sahminaysa dariiqii Soomaaliya ugu gudbi lahayd in ay ka mid noqoto dalalka shidaalka dhoofiya ee caalamka, taas oo wax weyn ka tari karta kor u qaadista dakhliga qaranka iyo badbaadinta bulshada. Ugu dambayn, marka la eego dhanka bulshada iyo dhaqaalaha, mashruuca sahminta shidaalka ee Oruc Reis ayaa la filayaa inuu noqdo fursad ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed, iyadoo la rajaynayo in wax soo saarka shidaalka uu wax weyn ka tari doono kobaca dhaqaalaha dalka, islamarkaana uu abuuro shaqooyin badan oo dadka deegaanka ah ay ka faa'iidaystaan. Natiijooyinka ka soo baxa sahminta ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan kara xiriiro ganacsi oo cusub oo ka dhex dhalan kara shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah ee fursadaha raadinaya. Mashruuca sahminta shidaalka ee Oruc Reis ayaa loogu arkaa Soomaaliya mid muhiimad weyn u leh guulaha la rajaynayo in dalka uu ku gaaro dhinaca dhaqaalaha, mustaqbalka fog iyo isku filnaanta bulsho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweyn iyo sharaf ballaaran ugu sameeyey xarunta madaxtooyada qaranka, wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Turkiga, Dictor Alparslan Bayraktar, iyo wafdi sare oo uu hogaaminayo. Kulankan heerkiisu sarreeyo ayaa calaamad weyn u ah xiriirka xooggan iyo taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga ay wada leeyihiin, gaar ahaan dhinacyada sahminta shidaalka iyo iskaashiga khayraadka dabiiciga ah ee labada dal. Dictor Bayraktar iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa u yimid Soomaaliya si ay uga qayb galaan munaasabad muhiim ah oo loo samaynayo soo dhoweynta markabka baarista shidaalka ee Turkiga, Oruç Reis, oo ah markab casri ah oo loo qorsheeyey inuu ka bilaabo xeebaha Soomaaliya howlaha sahminta shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah. Markabka Oruç Reis oo loo yaqaan inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu horumarsan caalamka, ayaa lagu qalabeeyey teknolojiyad sare, taas oo u suurtagelin doonta inuu sameeyo baaris qoto dheer oo lagu ogaanayo xaddiga iyo tayada shidaalka ku jira biyaha Soomaaliya. Arrintani waa tallaabo taariikhi ah oo Soomaaliya u qaadayso dhanka ka faa'iidaysiga khayraadkeeda dabiiciga ah si loo abuuro koboc dhaqaale iyo dakhli kordhin loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda, kuwaas oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo maalgashiga labada dal ee dhinacyada tamarta, khayraadka dabiiciga ah, iyo sidoo kale sidii loo abuuri lahaa isfaham cusub oo dhinaca farsamada iyo horumarinta hannaanka shidaal soo saarista ee Soomaaliya. Waxaa la isla meel dhigay in Turkiga uu yahay saaxiib muhiim ah oo ku garab istaagi doona Soomaaliya sidii ay uga faa'iidaysan lahayd khayraadka dabiiciga ah ee dalka u dhisan. Saaka ayaa markabka sahminta ee Oruç Reis soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho, halkaas oo haatan ay ka socoto qabanqaabada munaasabadda soo dhoweyntiisa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sare oo kala duwan oo ka socda dowladda federaalka, mas'uuliyiin ka socda Turkiga, iyo marti sharaf kale oo heer caalami ah. Tani waxay calaamad weyn u tahay xiriirka qoto dheer iyo is-aaminaadda ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Turkiga, iyo sida labada dhinac ay u doonayaan inay iska kaashadaan dhinacyada horumarinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Sannadkan horaantiisa, Soomaaliya iyo Turkiga waxay kala saxiixdeen heshiis muhiim ah oo dhinaca difaaca ah, kaas oo u oggolaanaya Turkiga inuu kaalin muhiim ah ka qaato difaaca iyo sugidda amniga biyaha Soomaaliya. Heshiiskan difaaca ah ayaa loogu talagalay in labada dal ay si wada jir ah uga shaqeeyaan amniga, xasiloonida, iyo horumarinta biyaha iyo xeebaha Soomaaliya. Waxaa la filayaa in heshiiskan difaaca uu xoojiyo awoodda Soomaaliya ee dhinaca amniga badda, taas oo fursad siinaysa in Soomaaliya ay ku tiirsanaato difaaceeda badda iyada oo kaashanaysa taageerada walaalahooda Turkiga. Heshiiskaasi oo kaliya kuma eka arrimaha difaaca, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sidoo kale dhowaan gaaray heshiis taariikhi ah oo ku saabsan baarista shidaalka ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaa dhigaya in Turkiga uu shidaal ka baari doono saddex aag oo muhiim ah oo ku yaala gudaha biyaha Soomaaliya. Waa tallaabo loo qaaday dhanka horumarinta iyo kala faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, iyadoo Turkiga uu siin doono Soomaaliya taageero farsamo iyo khibrad dheer oo ku saabsan sahminta iyo soo saarista shidaalka. Markabka Oruç Reis oo ah mid casri ah oo uu Turkiga leeyahay, ayaa hadda diyaarsan si uu kaalin firfircoon uga qaato howlahan, taas oo Soomaaliya u horseedi doonta horumar waara iyo barwaaqo dhaqaale. Waxaa muhiim ah in la xuso in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid leh asaas taariikhi ah oo qoto dheer. Turkiga ayaa sannadihii lasoo dhaafay si hagar la'aan ah u taageerayay Soomaaliya, isagoo gacan weyn ka geystay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariic kala duwan oo horumarineed oo dalka laga fuliyey. Iskaashiga labada dal ayaa si joogto ah u kobcaya, iyadoo Turkiga uu si buuxda u taageersan yahay horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya. Munaasabadda soo dhoweynta markabka Oruç Reis ayaa u taagan ahmiyadda weyn ee labada dal u leeyihiin iskaashiga dhinaca tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah. Madaxda labada dhinac ayaa rajo weyn ka qaba in markabkani uu yahay bilow cusub oo guul u horseedaya Soomaaliya, iyadoo la rajaynayo in sahminta shidaalka ee Soomaaliya ay ka qayb qaadato horumarinta dhaqaalaha, abuurista fursado shaqo, iyo xasiloonida bulsho. Waxaa la filayaa in howlgallada sahminta ee markabkan ay si dhaqso leh uga bilaabmaan saddexda aag ee horay loo go'aamiyey, taas oo la aaminsan yahay in ay Soomaaliya u keeni doonto isbeddel dhaqaale oo muuqda oo bulshada Soomaaliyeed u horseedi doona nolol wanaagsan iyo barwaaqo. Waxaa la aaminsan yahay in iskaashiga tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga uu noqon doono mid lagu daydo, iyadoo labada dalba ay ka faa'iidi doonaan khayraadka iyo saaxiibtinimada qotodheer ee ka dhaxaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celceliyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in ay ilaaliso xiriirka qotodheer ee ay la leedahay Turkiga, isla markaana ay wadajir ugu shaqeeyaan sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dalka si Soomaaliya ay u gaarto isku filnaansho dhaqaale iyo horumar waara oo mustaqbalka ku xiran. Heshiiska shidaalka ee labada dhinac ayaa ah mid saamayn weyn ku leh mustaqbalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in Turkiga uu gacan ka geysto horumarinta iyo hirgelinta howlaha sahminta shidaalka, kaas oo Soomaaliya u horseedi doona inay hesho khayraadkeeda dabiiciga ah iyada oo ku kalsoon awoodda iyo taageerada Turkiga.
Heshiiskan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhammaan howlaha baarista shidaalka ee Soomaaliya lagu fulin doono heerka ugu sarreeya ee badqabka deegaanka iyo nidaamka cilmiga ah ee casriga ah, taas oo ah tallaabo loogu talagalay in Soomaaliya ay uga faa'iidaysato khayraadkeeda iyada oo ilaalinaysa deegaanka iyo daryeelka bulshada. Waxaa la saadaalinayaa in haddii sahmintu noqoto mid guul ku dhammaata, Soomaaliya ay heli doonto dhaqaale ballaaran oo ka imanaya shidaalka, taas oo kor u qaadi doonta dakhliga qaranka, abuuri doonta fursado shaqo oo u gaar ah dadka Soomaaliyeed, iyo in ay kobciso hay'adaha qaranka oo ka faa'iidaysan doona dakhliga shidaalka. Madaxda labada dal ayaa ku rajo weyn in sahminta shidaalka ee Soomaaliya ay noqon doonto mid guul weyn u soo hoysa Soomaaliya, isla markaana qayb ka noqota xiriirka adag iyo iskaashiga horumarineed ee Soomaaliya iyo Turkiga. Tani waa bilow cusub oo ka tarjumaya rajada iyo himilada ay Soomaaliya iyo Turkiga u hayaan iskaashiga dhinaca khayraadka dabiiciga ah iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada Soomaaliyeed. Labada dal ayaa ka go'an in ay sii xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga dhex mara, iyagoo ka wada shaqaynaya in shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan khayraadkooda dabiiciga ah iyo taageerada saaxiibada caalamka, gaar ahaan Turkiga oo si dhow u garab taagan Soomaaliya.